Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u gudbiyey baarlamaanka dalkan Kenya magacyada wasiirada uu soo magacaabay si ay baarlamaanka dalka Kenya u ansixiyaan. Wariyaha telefishinka RTN u qaabilsan arrimaha Kenya Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa baarlamaanka u gudbiyey magacyada saraakiisha uu kusoo magacaabay xilalka kala duwan ee wasaaradaha si turxan bixin loogu sameeyo. Afhayeenka baarlamaanka dalkani Justin Muturi ayaa laga doonaya in magacyada wasiirada loo soo magacaabay uu ku wareejiyo guddiga golahaasi u qaabilsan turxan bixinta. Xoghayaasha iyo safiiradaha waddankan joogo ayaa waxaa eegi doona guddiyada waxyaha kala duwan ee baarlamaanka. Fariin ka soo baxday xafiiska afhayeenka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in lagu wareejiyey magacyada 9 wasiiro ah, xogeyaal gaarayo 7 iyo 7 safiiro ah. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka 12aad ee dalkan ayaa haystaa muddo 14 maalmood ah oo ay ku meel marin karaan ama ku diidi karaan magacyada loo soo gudbiyey. Waxay si gaar ah ay u eegi doonaan hufnaanta, aqoonta iyo waxqabadka mas-uuliyiinta la soo xushay.